Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caalamka u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kiiska badda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqasho ku tegay safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballan qaaday in maamulka gobolka uu garab istaagi doono caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Iyo howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas, daawadayaal, waxay ahayn qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee fadhiga guud ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabowday, waxaana madaxweynuhu uu diiradda saaray arrimo badan oo Soomaaliya ku saabsan. Qodobada madaxweynaha khudbadiisa kusoo qaatay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada, xiriirka dalalka deriska, hufnaanta maaliyadda, kiiska badda iyo dowrka Soomaaliya ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa go-aan geesinimo leh ka qaatay kiiska badda, waxa uuna xusay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda caalamiga ah ICJ, islamarkaana marnaba gorgortan aysan ka geli doonin arrimaha badda. Gorgortanka ma galayno baddeena oo go-aanka maxkamadda ayaan ku kalsoonahay, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana kula kulmay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyo iskaashiga amniga caasimadda, taageerada mashaariicda horumarineed iyo arrimaha barakacayaasha iyo shaqo abuurka. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, in maamulka gobolka uu garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda, islamarkaana qeyb muhiima ay ka qaadan doonto safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa xarunta daryeelka agoonta booliska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo qaar ka mid ah caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska. Ujeedada booqashada duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa ahayd in uu u kuurgalo xaaladda caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ballan qaaday in uu diyaar u yahay barnaamij kasta oo lagu horumarinayo mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah, isagoo uga mahad celiyey hogaanka ciidanka booliska sida ay xil isaga saareen daryeelka caruurta agoonta ah. Ugu dambeyntiina, howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale looga qabsaday hub iyo saanad kale oo ay u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka. Ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey howlgalkan ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen bar ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab oo ku dhow deegaanka Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale laga qabsaday hub iyo rasaas saacadihii ugu dambeeyey. Taliya ku-xigeenka qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin ugu geysanayay dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanku ay heleen xogo ku saabsan goobo cayiman oo ay Al-Shabaab kaga dhumaaleysanayeen deegaanada Gandarshe, Dhanaane iyo Ceel Shilin, islamarkaana bartooda lagu weeraray, islamarkaana looga furtay hub. Guud ahaan, daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.